Kadib muddo bilooyin ah oo gudaha dalka iyo dibaddiisa ay kulamo xoogan ku qaadanayeen xubno siyaasiyiin jilba culus ah, islamarkaasna hadafkooda uu ahaa sida ay u samaysan lahaayeen xisbi weyn ay ku midaysan yihiin, islamarkaasna loo shaacin lahaa musharaxa dhabta ee 2026 ay wataan, ayaa ugu dambeyntii lagu dhawaaqay. Siyaasiyiintan jilba culusta ayaa laga xusi karaa inay qeyb ka yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA, iyo sidoo kale Taabid Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, iyo sidoo kale siyaasiyiin kale uu qeyb ka yahay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Somaliland, waayadii dambena saaxadda siyaasadda Soomaaliya aada looga arkayay. Waxaana xubnahan ay ku bahoobeen xisbigaasi lagu magacaabo Haybad Qaran, kaasoo la sheegay in uu musharax u yahay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, halka ra-iisul wasaaraha cidda noqon doontana aan la ogeyn. Hase yeeshee waxaa jirta in dhinacyadu loolan xoogan bilihii ugu dambeysay ay ugu jireen cidda noqonayso ra-iisul wasaaraha marka la doorto Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaana muuqanayso in xisbigan lagu dhawaaqay maanta inuu yahay mid ka mid ah xisbiyada ugu waaweyn dalka, kaasoo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin jilba culus ah, islamarkaasna 20kii sano ee ugu dambeysay saaxadda siyaasadda si weyn looga yaqaanay. War-saxaafadeed ka soo baxay xubnaha siyaasiyiinta waxaa ku saxiixnaa ilaa iyo 10 xubnood oo ah siyaasiyiin culculus, islamarkaasna dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya xilal kala duwan kasoo qabtay. Waxaana ay isku ballansadeen in 2026 musharax madaxweyne u noqdo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaase muuqanayso in tani ay ka dhigan tahay in xisbigan lagu dhawaaqay maanta uu noqon doono kan labaad ee ugu weyn dalka, islamarkaasna u babac dhigi kara xisbul xaakimka talada ka jira ee GSP oo isagoo kaalinta koowaad ku jira, maadaama ay ku midaysan yihiin madaxda dowlad goboleedada qaarkood iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale jirta in dhankooda hubanti la-aan ay ku noqonayso xubnaha kale ee mucaaradka isbaheysiga xoogan oo ay ku dhawaaqeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta jalba culusa, kaasoo ay isku ballansadeen cidda u sharaxan 2026 doorashada dhici doonta. Waxaase jirta in maalmihii dambe aada loo hadalhayay in xisbigan lagu dhawaaqi doono, sidoo kalena waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan iyo sidoo kale bilooyinkaba Muqdisho ay ku qabsadaan dhoolotusyo ay ku muujinayaan inay diyaar u yihiin doorashada ka dhici doonta waddanka 2026, inkastoo ilaa hadda aan laisku fahmin doorashadaasi nuuca ay tahay. Dhinaca kalena ilaa hadda ma caddo mowqifka xubnahan jilba culusta ah ee ku dhawaaqay halka xisbi doorashada ay doonayaan. Waxaase jirta in dhammaan xubnahan 10ka xubnood ee ku saxiixnaa war-saxaafadeedka inay yihiin kuwa aan ku qanacsanayn habdhaqanka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna si weyn kaga soo horjeedeen bilihii ugu dambeysay arrimaha doorashooyinka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya waday, kuwaasoo ay u arkayeen mid hal dhinac u raran. Si kastaba ha noqotee, doorashadan dhici doonto 2026 ayaa waxay u muuqataa mid ka duwan sanadihii hore, iyadoona isbaheysyo aada u xoogan dalka uu ka curan doono. Waxayse muuqanaysaa in qaarkood siyaasiyiin waaweyn ay waayi doonaan isbaheysi cid ay la sameysaan sida muuqato, waxaana kani uu qeyb ka noqon doonaa isbaheysiyada ugu waaweyn ee dalka ka curtay 2025, islamarkaasna sanadkan soo aadan 2026 isku diyaarinaya doorashooyinka dalka ka dhici doono, inkastoo ilaa hadda hubanti la-aan siyaasadeed ay ku jirto nooca doorashii, sidoo kale xilliga rasmiga ay dhici karto.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.